Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog cusub oo soo baxday saacada ka hor oo sheegaysa in Donald Trump uu wax ka ogaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, islamarkaasna uu haystay wakhti uu kaga hor yimaado weerarkaasi. Waxaa kaloo soo baxaysa in ka hor weerarka Trump telefonka uu kula hadlay Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maraykanka oo mar kale si buuxda u taageeray duulaanka Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. Spain waxay burisay heshiis hub oo ku kacaya 700 oo milyan oo yuuro oo ay kula jirtay Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Netanyahu oo madaxda Yurub ugu yeeray kuwa daciif ah oo ay tahay Israa'iil inay ka tashato. Hay-adda kormeerka nucleerka ee Qaramada Midoobay ee IAEA ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiiskii lala galay dhowaan Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu wado in maanta gelika dambe uu booqasho ku yimaado UK kadib martiqaad uu ka helay Boqor Jaarliska Saddexaad, waxaa la diyaarinayaa xaflado waaweyn oo lagu soo dhoweynayo. Sidoo kalena banaanbaxyo lagaga soo horjeedo safarka Trump ayaa la diyaarinayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo dhowaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar wadahadal ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji iyo agaasimaha guud ee hay-adda kormeerka nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA Rafael Grossi, ayaa haatan hay-addu waxay ka hadlaysaa sidii loo fulin lahaa qodobadii laga wada hadlay. Agaasimaha guud ee hay-addaasi Rafael Grossi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in la gaaray wakhtigii la dhaqangelin lahaa heshiiskii lala galay Iiraan ee ku saabsanaa dib u bilaabidda kormeerka hay-adda shaqaalaheedu ay samaynayaan. Grossi oo ka hadlayey furitaanka shirweynaha guud ee hay-adda IAEA oo ka dhacay magaalada Vienna Isniintii ayaa sheegay in tillaabadani ay noqon doonto tilmaam wanaagsan oo muujinaysa in heshiisyo isfahma la gaari karo. Teheraan ayaa xoojisay iskaashigeeda ay la leedahay hay-adda IAEA kadib markii Israa'iil bishii Juun ay fulisay weerar aan horay loo arag oo lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaas oo lagu beegsaday xarumo nuclear iyo kuwo ciidan iyo weliba xaafado, waxaana ku dhintay weeraradaasi in ka badan 1000 qof. Maraykanka ayaa ku soo biiray dagaalka goor dambe, wuxuuna duqeeyey saddex xarumood oo nuclear oo ku yaal gudaha Iiraan oo kala ah Fordow, Isfahaan iyo Natanz. Iiraan ayaa ka jawaabtay iyadoona weeraradaasi, waxaana ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn la beegsatay Israa'iil iyo weliba saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Rafael Grossi ayaa xusuusiyey in dagaalkaasi uu muujiyey in khilaaf uu ka dhex curto Iiraan iyo hay-adda IAEA, waxaana uu sheegay in wixii ka dambeeyey dagaalka markii uu joogsaday dib ay u bilaabeen xiriirka iyo wada shaqaynta iyo in dib loo dhiso kalsoonida, isagoo sheegay inay isku dayayaan in shaqadooda ay wataan inkastoo ay jiraan dhibaatooyin. Wuxuu yidhi waa wakhtigii aan annaga iyo Iiraan si wada jir ah u dhaqangelin lahayn, dibna u dhisi lahayn kalsoonida, hawshuna ay horay ugu socon lahayd. Iiraan iyo hay-adda IAEA ayaa toddobaadkii hore magaalada Qaahira ku kala saxiixday heshiis dib loogu bilaabayo kormeerka goobaha nuclearka ee Iiraan. Kadib saxiixa, Grossi waxa uu ku dhawaaqay in qaabdhismeedka cusub ee iskaashiga lala yeelanayo Tehraan uu ku aadan yahay in dhammaan xarumaha iyo kaabayaasha ku yaal Iiraan hay-addu kormeer ay ku samayso, islamarkaasna ay hesho macluumaadka ku saabsan walxaha nuclearka ee horey loo bacrimiyey ee ku jiray xarumahaasi. Dhankiisa, madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee dalka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa kulankii shalay waxa uu sheegay in inkastoo baarlamaanka dalkiisa uu meelmariyey qaanuun kadib weerarka Israa'iil, kaas oo mabdi'iyan mamnuucaya dhammaanba noocyada iskaashiga lala yeelanayo hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka, haddana tani ma aha, buu yidhi, ka bixitaanka heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Iiraan weli, wuxuu yidhi, waa dal ka tirsan heshiiskan, isagoo intaasi ku daray waxaa cad in iskaashiga lala yeelanayo IAEA uu sii socon doono iyadoo aan wax isbeddel ah lagu samayn heshiisyadii hore, marka la eega, buu yidhi, walaaca amniga ee dalkeenna iyo xarumaha nuclearkana, taas oo uu sheegay inay tahay in la xalliyo. Waxuu ku baaqay in dib loo qeexo sida ilaalinta loo dabaqayo, gaar ahaan xaaladahan, iyadoo la xaqiijinayo ammaanka iyo badqabka xarumaha nuclearka iyo shaqaalahooda. Xogayaha tamarta ee dalka Maraykanka, Chris Wright, ayaa sheegay in barnaamijka la kobciyey ee uraniumka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey. Isagoo ka qaybgelaya kulankaasi ka dhacay Vienna, waxaa Chris uu intaasi uu ku daray: "Haddii aad si fiican u fahamteen amaba aan loo fahmin, waxaan mar kale ku celinayaa mowqifka Maraykanka ee ku aadan Iiraan. Waddada Iiraan ee hubka nuclearka waa la burburiyey, waxaana ku jira dhammaan awooddii kobcinta uraniumka iyo dib u soo celinta buuxda ee plutoniumka." Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo goor sii horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqji, uu sheegay in barnaamijyadii nuclearka ee la bacrimiyey ee dalkiisa ay ku hoos jiraan burburka xarumaha la weeraray. Hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno xaggaas iyo Maraykanka, iyadoo lagu soo warramayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku jiro isku diyaarinta safarkiisa uu ku soo wajahan yahay dalka Britain. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta in booqasho rasmi ah uu ku yimaado UK, kadib markii martiqaad uu ka helay Boqor Charleska Saddexaad. Booqashadan ayaa waxaa la socon doona xaflado gaar ah oo lagu soo dhoweyn doono Trump iyo afadiisa Melania Trump, iyadoo lagu xoojinayo xiriirka Washington iyo London. Waxaana la sheegay in la qaban doono barnaamijyo kala duwan oo lagu soo dhoweynayo Trump iyo wafdigiisa. Inta booqashadu ay socoto, ammaanka ayaa aad loo adkeyn doonaa London iyo magaalooyinka kale ee dalka Britain. Waxaana la sheegayaa in marka laga tago soo dhoweynta maamuuska sare leh ee loo diyaarinayo Trump iyo wafdigiisa, haddana in ay socdaan dibadbaxyo in la diyaarinayo lagaga soo horjeedo safarka madaxweynaha. Waxaana la sheegayaa safarkaasi in magaalada London iyo weliba Scotland uu ku tegi doono Donald Trump. Banaanbaxyada ayaa la filayaa maalinta Arbacada in la qabto, iyadoo warkun intaasi uu ku darayo in tani ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada dhinac. Waa hagaag. Spain luuqad adag ayay kula hadlaysay Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana arrintan ay salka ku haysaa dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Haddaba tilaabo weyn oo dowladda waddankaasi Spain ay qaaday ayaa warbaahintu waxa ay ka qortay. Dowladda waddanka Spain ayaa lagu soo warramayaa in ay burisay heshiis ku dhow 700 oo milyan oo yuuro oo loogu talagalay gantaal ridayaasha ay nashaqadaysay shirkad Israa'iil laga leeyahay, kadib markii toddobaadkii hore Madrid ay xaqiijisay mamnuucista qandaraasyada hubka ee lala galay Israa'iil, taasi oo qayb ka ah tillaabooyin lagu kordhinayo Cadaadiska ka dhanka ah Israa'iil ee ku wajahan dagaalka ay ka wado Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in qandaraaskan la buriyey horey loo guddoonsiiyey shirkado Isbaanisha si loo helo 12 unug oo ka mid ah nidaamyada gantaalada dhaqdhaqaaqa sare leh ee Silam, kuwaasi oo lagu sameeyey nidaamka Paulos oo ay leedahay shirkadda Elbit System ee Israa'iil laga leeyahay. Kadib markii saxaafadda maxalliga ah iyo wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ay faafiyeen warkan burinta heshiiska, waxaa lagu xaqiijiyey baraha rasmiga ee qandaraasada ee dowladda Spain, waxaana dukumentiga uu ku taariikhaysan yahay 9-kii bishan Sebteembar. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa horey ugu dhawaaqay tillaabooyin cusub oo loogu talagalay in lagu joojiyo xasuuqa Gaza, oo ay ku jirto joojinta sharciga, gaar ahaan arrinka la xiriira shuruucda qandaraasada hubka ee horey Israa'iil loola galay. Bishan 9-keedii, qandaraas kale oo ku aadana iibsiga 168 gantaal ridayaal oo lagu farsameeyo gudaha Israel ayaa waxaa la sheegayaa in shirkad Spain ah shatigii ay kala noqotay. Heshiiskaasi la buriyey ayaa qiimihiisu isna waxa uu ku kacayay 287.5 milyan oo yuuro. Sida uu sheegay wargeyska maalinlaha ee La Vanguardia ee dowladda Spain, waxay dejisay qorshe hadda ay fulinayso oo lagu baabi'inayo hubka iyo teknolojiyadda Israa'iil ee ay haystaan ciidamada qalabka sida ee dalka Spain. Ra-iisul wasaare Sanchez ayaa ka mid ah codadka ugu cadcad ee Yurub ee dhaliilaya dhiggiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo howlgallada militari ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Xiriirka labada dhinac ayaa ahaa mid aad u liita bilihii ugu dambeeyey, iyadoo ilaa hadda Madrid uusan joogin safiir ka socda Israa'iil, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ay aqoonsatay dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan sanadkii ina weydaartay ee 2024, waxaana Spain ay dib ugu yeeratay safiirkeedii Talaabiib toddobaadkii hore kadib hadallo kulkulul oo ay isdhaafsadeen labada dhinac. Spain waxay ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Sanchez ayaa Isniintii shalay ahayd wuxuu ammaanay bulshada rayidka ee Spain inay ka hor yimaadaan cadaalad darrada kadib mudaharaadyo lagu taageerayay Falastiin oo ka dhacay Madrid, kuwaasi oo sababay in la joojiyey wejigii ugu dambeeyey ee tartanka baaskiilada ee Spain oo ay ka qayb qaadanayeen tartamayaal Israa'iil oo dhashay. Sanchez waxa uu sheegay in Israa'iil aanay ka qayb qaadan karin tartan caalami ah inta ay sii socoto bahalnimada, sida hadalka uu yidhi, ka jirta marinka Gaza, isagoo tusaale u soo qaatay Ruushka iyo cunaqabatayntii lagu soo rogay ciyaartoydiisa iyo kooxihiisa tanii markii dagaalka Ukraine uu qarxay. Maalmo ka hor, Sanchez waa ra-iisul wasaaraha Spain, wuxuu ku dhawaaqay tillaabooyin cusub oo ka dhan ah dhoofinta hubka iyo shidaalka loo wado Israa'iil. Jawaab ahaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey dhiggiisa Spain in ay ka buuxdo, sida hadalka u dhigay, nacayb ka dhan ah Yuhuudda. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Ma dhab ah in Trump uu wax ka ogaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Talaadadii ina weydaaratay magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Wararkaas iyo weliba warar kale ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in duqayn ba'an Israa'iil ay wado, iyadoo dhinaca kalena guutooyinka Saraya al-Qudus xalay ay ku dhawaaqeen in ay gacanta ku dhigeen diyaarad nuuca droniska oo afar marwaxadood wadata, taasi oo ay sheegeen in howlgallo sirdoon ay ka waday magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Xagga Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu soo wariyey in duqaynta culus ee Gaza ujeeddadu ay tahay in lagu qasbo dadka deegaanka inay ka baxaan halkaasi. Telefishinka ayaa soo xigtay ilo military oo sheegay in ciidamada cirku ay bilaabeen duqaymo culus oo lagu hayo magaalada Gaza, taas oo la sheegay inay sii kordhi doonto maalmaha soo socda. Kordhinta weeraradani waxaa lagu tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso dagaalka inay ku dardargeliso, dadkana kaga saarto magaalada Gaza, iyadoo la sheegayo in dadka lagu qasbay halkaasi inay ka baxaan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maanta ciidanka Israa'iil ay hor istaageen keenista gargaarka ee magaalada Gaza, waxaana intaasi ay ku dareen iyadoo duqeymaha Gaza ay sii socdaan in gargaar muhiim ah loo baahan yahay halkaas in la geeyo. Xafiiska waa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, ammaan ah oo aan la hor istaagin guud ahaan Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay doondoonayso maxkamadda dembiyada dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in Talaabiib ay sii wadi doonto kor u qaadista maalgelinteeda ee dhanka hubka. Waxaana uu sheegay in aysan doonin inay ku tiirsanaadaan, sida hadalka u dhigay, hogaamiyaasha Yurub ee jilicsan ama tabarta aan lahayn, kuwaasi oo uu yidhi waxaa looga adkaaday markaasi dalalkoodii, oo taa waxa ugu wacan muslimiinta faraha badan ee ku dhaqan waddamadooda. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Netanyahu uu riixayo qorshe Israa'iil ay doonayso in ay kaga madax bannaanaato hubka ay ka hesho waddamada Yurub. Waa hagaag, gudaha Israa'iil inteena ka bixin wararka, waxaa la leeyahay waxaa kordhay askarta ama Israa'iiliinta diidan dagaalka inay ka qayb qaataan, gaar ahaan kuwa lagu qasbayo dagaalka inay galaan. Haddaba aynu eegno sheeko arrintaasi la xiriirta oo uu sii daayey raadiyaha militariga Israa'iil. Raadigu waxa uu sheegay in xabsiga militariga Israa'iil ay ka buuxaan askar ka carartay adeega militariga, waxaana la sheegay 30 askari oo la doonaya dagaalka in loo diro, gaar ahaan kooxaha xagjirka ah ee ultra orthodoxka loo yaqaan, in markaa lagu qabtay garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyagoo doonayay inay u safraan waddankaasi Ukraine. Laakiin waxaa la sheegay in la qabtay, isla markaasna lagu amray inay dib ugu laabtaan adeega ciidanka. War kale oo arrimahan la xiriira, iyadoo Israa'iil dagaalka ay xoojinayso, ayaa xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio, oo shalay tegey Israa'iil maantana ku sii jeeda magaalada Dooxa, waxa uu sheegay in Maraykanku ay taageerayaan dagaalka Israa'iil ay wado. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay Marco Rubio hadal uu yiri oo ahaa: ma jiro wax isbeddela oo ku yimid Mowqifka Maraykanka ee ku saabsan Gaza waana mid sii ahaanaya sidiisii oo lagu taageerayo Israa'iil in markaa ay ka guulaysato Xamaas. Waaya askarta Israa'iil qaar dagaalkii diidayaan, kuwa dhibaato culus baa haysata. Warbixin kale oo maanta uu daabacay wargeyska la yiraahdo Haaretz ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha cudurrada xagga maskaxda iyo cudurrada nafsaaniga ee haysta askarta. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in cadaadis nafsiyeed uu sabab u noqday askarta inaysan ku guulaysan hadafyada dagaalka, islamarkaasna kumanaan kun oo askari laga fasaxay adeega militariga, arrintaasi oo wargeyska uu ku sheegay inay tahay mid saameyn ku leh askarta. War kale oo Israa'iil ku saabsan, telefishinka Kan la yiraahdo ayaa waxa uu tabiyey in 11 xubnood oo ka tirsan isbahaysiga xukuumadda Israa'iil lagu soo ogay kiisas culus oo dembi ah oo musuq maasuqna uu ku jiro. Waxaana la sheegayaa in arrintani ay saamaysay dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu, sida wasiirka tamarta, wasiirka gaadiidka iyo weliba wasiirka hidaha. Waxaana la sheegayaa in lagu soo oogay dacwado culus oo musuq maasuq ah. Lama faahfaahin ilaa iyo hadda kiisaskoodu halka ay marayaan iyo sida inay culus yihiin iyo inay fudud yihiin, laakiin waxaa la sheegay in lagu soo oogay kiisaskaas. Waa tahay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa war cusub ayaa soo baxay fiidnimadii xalay. Waxaa la leeyahay Donald Trump waxbuu ka ogaaba weerarkii Israa'iil ay qaaday maalintii Salaasada ee ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weli waxaa leeyahay wuxuu haystay Donald Trump waqti ku filan oo uu kaga hortegi karo dagaalkaas. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sheegay subaxnimadii Talaadada in Israa'iil ay qorsheynayso in ay weerarto hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan Dooxa. Mas-uuliyiintu waxay sharaxeen in Netanyahu uu Aqalka Cad siiyey ogeysiis goor dambe, balse madaxweynaha Maraykanka weli uu haystay fursad uu ku baajin karay weerarka haddii uu dalbado, isagoo xusay in Netanyahu uu wacay Trump 50 daqiiqo ka hor intii aysan warbixinada ugu horreeyey duqayntu aysan dhicin. Sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakadda Axios in Trump uu ogaa weerarka ka hor intii gantaalada aan la ridin. Marka hore waxaa jirtay, baa layidhi, wadahadal dhanka siyaasadda oo dhex maray Trump iyo Netanyahu, kadibna waxaa la maray qadadka dhanka ciidanka, laakiin Trump muuse odhan, baa layidhi, maya oo weerarka lama qaadi karo. Mas-uul kale ayaa waxa uu sharaxay in Maraykanku si wanaagsan horay uga warqabay laguna wargeliyey heer siyaasad howlgalka, isagoo intaasi ku daray haddii Trump uu doonayo in uu joojiyo wuu samayn karay, laakiin ficil ahaan wuu samayn waayey arrintaas. Labada mas-uulba waxay sheegeen in gantaalada aan la ridin markii Trump iyo Netanyahu ay wada hadleen, waxayna ku adkaysteen in Israa'iil ay joojin lahayd weerarka haddii Trump uu ka hor yimaado. Sida laga soo xigtay shabakadda Axios, mas-uuliyiinta Israa'iil ma aysan bixin faahfaahin saxa oo ku saabsan wicitaanka Trump iyo Netanyahu, iyo Netanyahu uu u sheegay Trump qorshaha Israa'iil ama haddii uu si cad uga dalbaday ogolaanshihiisa weerarkaas in la fuliyo. Sidoo kale lama oga in Trump uu isla markiiba wargeliyey mas-uuliyiinta arrintan ku lugta leh, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ka carooday Netanyahu kadib markii weerarkan uu qaaday. Aqalka Cad ayaa horay u sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka weerarkaasi daqiiqada ka hor, isla markaasna aysan jirin wax fursad ah oo Trump la siiyey, waa si hadalka loo dhigay. Waxaa la xusay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu si degdeg ah u wacay Qatar uuna ku wargeliyey weerarka, laakiin waxaa la leeyahay markaas gantaalada ayaa ku fooriray magaalada Dooxa. Mas-uuliyiinta Israa'iil ee la hadlay shabakadda Axios ayaa xusay in Israa'iil ay horay ugu wargelisay maamulka Trump go'aankan, laakiin aysan raacin diidmada Aqalka Cad iyo macluumaadka la xiriira arrintaasi. Dhinaca kale, war goordhaweyta ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu beeniyey warkan uu baahiyey wargeyska ama shabakadda Axios, iyadoo la sheegay in aysan waxba ka jirin in madaxweyne Trump uu haystay wakhti ku filan oo arrintaasi uu ku farageliyo amaba horey lagala hadlay arrintan oo aan lagala tashan, waa si hadalka loo dhigay.
Waayahay, dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump haddii lagu guulaysan lahaa weerarkan wuu sheegan lahaa oo wuxuu dhihi lahaaba xitaa anigaa amray, waa sida khubarada qaar ka mida leeyihiin oo xitaa khubarada Maraykanku ay ku jiraan. Laakiin waxaa la leeyahay markii arrintu ay fashilantay oo sirdoonka Israa'iil uu fashilmay, Trump markaa uu ka fogaaday arrintii oo Netanyahu ayuu ku koobay, sidaas ayaa la leeyahay. Laakiin ilaa hadda cid xaqiijisa oo mas-uuliyiinah warkani ma jiro. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.